Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Waa gebangabadii iyo soo ganaanudkii, haddii lay kuu roon yahay, gabadheennii Naadiya ee muddo laysku jiisiidaya ee waxaan laysku hayshaystay ee dhaqan gumeedku uu ka muuqmuuqday aan meesha qaban. Waxaan doonayaa inaan aniguna iska soo gebangabeeya, haddii Ilahay yidhaahdo, caawa maxaa dhacay inaan kusoo ganaanudo. Su-aalaha faraha badan leh dadku is weydiinayaan ayaana keentay in aan markale soo galo, tifatiro, soo gebangabeeyo, halkaa uga haro howlo badan oo kaleeto oo noo yaalla aan wax uga hadlo, maadaama aan waaye araggeedii ahay. Waxa Soomaali ka xun inaan ka hadlo, in aan dad inaan dhaqanka oo aan malaha PhD da ku qaatay dhaqanka dadka Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliyeed ama siyaasadda adduunka oo dhanba, ummadda waliba dhaqankeeda iyo siyaasadeedu isleeyihiin oo isdhex galaan oo is saameeyaan oo isku jiha iyo isku jahayeen. Sida teeno ee qabyaaladdu waa dhaqan Soomaaliyeed, dowladnimadooda iyo habdhaqankoodana waa dowladnimadooda waa iska qabyaaladii. Marka maadaama arrintaa aan aad u aqaano, aana ka imid guri dhaqan oo dadka laga dhaqi jiray qabaa'ilka dadka Soomaaliyeed, waxaan kala hadli karaa dabcan siyaasadooda oo qabiil ku dhisan. Waxaan arki karaa ifafaalaha ama humaaga siyaasadeed ee maanta socda ee wixii Soomaaliba ku saabsan aad baan u arki karaa. Ilaahay cimrigaasuu siiyey aan intaa wax ku baranay, ma ahayn damiin galaas iska fadhiya, galaas iska fadhiyo aan waxba ka faa'iidin, laakiin wax badan baan ka faa'iiday in aan waxa dhaqanka Soomaalida aad nin u yaqaanaan iyo lahjadahoodaba. Waxaan rabaa markaa inaan arrinkayga hore u galo. Horta caawa waxaa soo gabangaboobay xafladdii beesha Karanle, khaasatan Siixawlo Karanle, gabadhii Naadiya muxuu ahaa buu kusoo gabangaboobayo Murusade oo la dhashay Siixawle, oo nimankan Karanle marka ay arkaan guud ahaan gogosha uga kaca. Caawa gogoshii gabadhaa Naadiya lagu muxuu ahaayey iisheeg xafladeeda lagu soo gabangabaynayay iyo xataa challenge-gii dhalinyarada caawa soo gabagaboobay. Muxuu kusoo gabagaboobay? Intaanan waxa uu kusoo gabagabooba sheegin, horta waxaan ka xumahay in ummadda Soomaaliyeed ay isweydiiyaan oo yidhaahdaan, "War Hawiya gabar isku haysta, Hawiye ayaa gabar isku haysta." Waana wixii aan horay uga hadlay oo aan lahaa, war ninaan xishoonin hala baratimin, bulaacad wuu kula gelayaa, waanad ku muxuu ahaa dharkaana kaa halaabay. Bulaac waxa nin aan xishoon, dhaqan lahayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhaxlay oo aabbihii iyo awowgii ka dhaxlay oo dadku ay ku yaqaanaan, haddaad la legdanto ama aad maaragtay ii sheeg, hadday xabad tahay waaba xabad, laakiin ninkii loogu duceeyey carab aan xishoon, cag aan joogsan, colaad aan dhammaan, wuxuu yidhi, calool aan dhergin ayaan kuugu duceeyey. Qofkii la yidhi inaad maaragtay la baratanto waa iyaan daro. Carab aan xishoon, calool aan dhergin, cag aan istaagin, colaad aan dhammaan iyo cabaad joogto ah oo uun dhaqan xumo un ku saabsan, weliba kii ugu anyaanyufsanaa inaad la murantood meel isla soo taagtaa adigay dhaawac ku tahay. Waxaa jira dad dhaawac ah oo la murankoodu dhaawac yahay, oo la dagaaladoodu dhaawac tahay, oo dhaqanku kaaga dhimanayo, oo wixii lagu yaqaanay ay hoos uga soo dhacayaan, kaaga soo ridaya. Yacni waxay ahayd in wax badan la xeeriyo. In badanna waan ku celceliyay hadalkayga, waad maqlayseenoo haddaad Hawiye tahay iyo haddaad Soomaali kala tahayba, arrinkaanu aad baan uga xumahay. In laba waxyaabood waan ka xumahay. Labada waxyaabood waan ka xumahay waa cidda aan la baratanay. Ta labaad waa magaca Hawiye ee Hawiyo gabar isku haysta.
Mid saddexaad baa ii raacda oo welwelka iyo walaaca iyo buuqa la geliyey gabadhaas. Saddexdaba waan ka xuma oo abtiyaaladeed iyo adeeradeed isqabqabsadeen. Intaba waan ka xuma, aad baan uga xuma. In badanna waan ka hadlay, war hala joojiye xafladda dambe, iska daaya oo aniga ilahaa waxba laga faa'iidi maayo, waa ceebe. 100 meelood baan ka eegayo, nin weyn baan ahayo, guri dhaqan ka yimid oo sida wax loo dhaqa yaqaan. Meelaha waxa dhibaat eg wax iska dhici, dhibaato qof looguma geysto. Gabadhaas in la dhibaateeyo 100 siyood baan uga hadlay oo la war gabadhu nimanku way dhaleenoo waa u reer abti, waa dad aan taariikh lahayn oo taariikh bay raadinayaan oo weligood taariikh ma yeelan, weligood qof taariikh lama yeelanay. Karanlow, idinkuna dad taariikh cindi ka ahaatihiin oo halkaas ka jooga. War gabadhan gabdho lamid ahaad leedihiin oo iyagu tan dowladay u shaqaysaye waxaad leedihiin Karanlow ayaan Faarax muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu ron yahay Nasre Weheliye, bal inaad urday haddii Ilaahay kuu ron yahay ayaan Maxamed Sheekh Cusmaan, haddii Ilaahay kuu ron yahay gabadha la yidhaahdo Qamar Abuus. Inta waxa aan idiin sheegayahay waa wada legends. Gabadhan haddii Ilaahay kuu ron ka magac weyn, war fanaaniinteenna xataa ka magac weyn oo Farxiya Kaba Yare, midaan kale iga day, Farxiya Kaba Yare maanta sida loo yaqaano iyada sida loo yaqaano. Laakiin gabadhu waa sii xawlo kalan leh, sarreyn gaar ahaan siinaynaa, waa reer garaad, waa idinku qaadanaya. Laakiin dhibta iyadoo way imanaysa. Magac bay wax ku baratay, magac bay ku shaqaysay, magac bay ku dhiiban tahay, magac bay hadda maayar ku tahay Yurub iyo America. Waana aqaanaa North America iyo Yurub sida Xamar oo kale maaha iyo Hargeysa iyo Garowe iyo ma meel beento ka socota maaha. Qofku inuu beenhala hadduu yahay lama aamino, xilna looma dhiibto. Hadduu hayana waa laga qaadaa oo beentu hadday been kusoo baxdo. War gabadhan ha jiijiidana, hooyadeedana ha murjina, iyadana ha murjina, dhibaatada ka daaya gabadha. Intaasaan la haddii kuwan u reer abtigaah intaa garan waayeen, waxaan idinku iri habeenkii saddex jeer baan mise laba jeer baan iri. Waxaan mithaal idinkugu soo qaatay labadii hooyo ee ilmaha isku qabsaday. Laba hooyo oo ilma isku qabsaday, midi way dhashay, waa wiil hooya dhashay ama gabar hooya dhashay. Mid baa ku qabsatoo tiri anaa dhalay. Labadoodii baa jiq isku noqday, anaa dhalay iyo anaa dhalay, waa tan oo kale, waa sidan oo kale. Dabeetana maxaa dhacay? Qaadi baa loo geeyey. Qaadigii baa yiri ku heshiiya labadiinuba inaad dhasheen ka soo qaada. Way diideen. Tii dhashay waxay tiri ma ilmaha aan dhalay baa qof igu qabsanaya, ka yeeli maayo. Tii kalena waxay tiri waa beenteeda, anaa dhalay, kana yeeli maayo. Waa tan taagan oo kale. Dabeetana maxaa dhacay? Qaadigii nin caqli badan buu ahaaye, wuxuu yidhi war dhegeysta, kuma heshiinaysaa soo maaha? Suga haddaba. Qolow inta gadaal u galayoo bahal seef ahoo holciga kala soo baxay. Markaasuu yidhi anaa idiin aqaan, labadiinaba waa idin kala goynayaa, sababtoo ah qolooba daalac miihi, ma garan karaa, laakiin waa idin kala goynayaa, qofba nus ha qaato nasiibkiis. Tii dhashay ilaan waa beer wax dhalaya, intay soo booday tiri war war igada, war kada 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 naahay walaala ilmahayga iidaa. War maya, noo kala goyi. Tii kale haddaadan ii daynin ha kala goynina. Tii dhashay baa tiri ilaan waa beer wax dhalay, si ayada ha kala goynina sheekhow, qaadiyo ha kala goynina, iyada sii. War gabadhu waa la yaqaanaa oo waa gabadheennii, nimankaana waa u reer abti ee taariikh la'aan taariikh bay ka dayayaanoo taariikh male, taariikh bay ka dayayaan. Nimankii ninka reer Cumar Shooli ku dhegay ee yidhi waa annaga, ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa challenge-ga inaan iska dhaafanay ahay. Karanle oo yidhi waxaan waa waxeeni, inaysan been sheegayn dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Habargidir iyo Muuse hadday wax isku qabsadaan, cidda wax iska leh oo xaqa ku taagan, war iyadoona xataa markhaati loo deenaya, dadku waa kala yaqaanaa, dadku dadka waa kala yaqaanaa. Annagoo Cumar Shooli ku dhegayna maaragtay maya. Waataan anigu weydiiyey Cumar Shooli, ku iri Cumar Shooliyow, Ilaahay oo u naxariistee, horta weli Saleebaanaa tahay? Soo iri mayey, ha iga nixinin. Markaasaa iri hee, Soo weli Saleebaan mar ma ihi, bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin adigu horta weligaa ma tiri ebadkee ma dhihin saan le igu dheganaayeen, uninka waaye lay dhahaayeen, si aan iskaga fujiyaan waaye saan lay ii dhahayeen. Haye, hadda weli ma tahay ayaanaa dhahay niyahow, waa u aamusayno. Haye, kabacdina maxaa dhacay? Hadda soo ma ihid? Waa ka baxay, waa ka baxay. Haddii xataa ahay waa ka baxay. Maxaad uga baxdaan? Faqrigooda shaxaad iyo qaaraan le igu wareeriya, ana waa bakacay baa igu sheegin kuwaas inaanan dad dadka ku dhigdhiga taariikh raadinaya ahaynoo taariikh cindigan ka nahayo. Waxa dadkuna way garan karaan. War nimanka Axmed Gurey ka dhashay, nimanka Cilmi Nuurtaray oo ninkii ugu horreeyey ee bilad geesi Soomaaliyeed qaata ahaa, ninka keliya markii ugu horreysay 1964-kii, 77-kii haddana mid labaad qaatay, ee abid aysan dhicin nin kale oo Soomaaliyeed oo bilad geesi qaata laba ah, laba jeer qaatay aanu jirin, oo ummadda Soomaaliyeed ku hogaaminaya taariikhda noocaasa qolada iskale. War nimankii uu ka dhashay Ugaas Farcadday iyo ninkii yidhi Ceelbuur anaan ka gaalehe daldalool dilay, labada gaal ku dilay. War nimanka uu ka dhashay Dhagax Tuur, war nimanka uu ka dhashay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Xaashi Weheliyihii safka dadka ay ugu jireen guriga ummadda meesha la yidhahdo taalada Sayid Maxamed Cabdilla Xasan afkeeda, kala bayrka waddada isgoyska ilaa iyo Hotel Weheliye ee deeqda sidaa u bixinayay aad ogeydeen hadday sadaqa noqoto. War nimanka maamul markay noqoto ay ka dhasheen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Sheekh Cusmaan oo aad ogeydeen dalkan meesha ay labaduba gaarsiiyeen. War nimanka aad ogtiin geesi markay noqoto ay ka dhasheen nimankaas aan dusha kusoo xusay iyo kuwii dhexe oo Abshir Socdaal iyo Balaag iyo Ismaaciil Yaasiin iyo ma tirin karo kuwaas, lama soo koobi karo. War ku dar haddii yacni daad iyo nimanaan hal taariikh lahayn, hadda waa hal. Iyada waxay ku fiicnaayeen inay yidhahaan Karala nala dhashay. Xaggee wax ka halaabeen marka? Xaggee wax ka halaabeen? In horta daynay ahaydoo aynaan waxaan, laakiin dhalinyarada challengegaas maxaa keenay? Aqoon la'aan. Anigu dadkan kala aqaanaa, PhD daba waxaan ku qaatay waa aqoonta dadkan. Dadkan waxa ka suurtoobaan ogahay, dhaqankoodaan aqaanaa. Xishood male, dhaqan male, wax ma xeeriyaan, wax ma eegaan, meesha fiican wax kama arkaan, meesha xun kaliyahay ka arkaan. Indha cadays, qababac, beliliqo, haddii ku gabgab iyo aryaa wala. Hadda waa kuwa igu sii liitay kuwan wataan lahaa rag faan faan inay faanaan war rabaa. Dhibaatana nimanka way haysatay oo niman Daarood la yidhaahdo bay isku dhegeenayeenoo wiil ninkii la dhihi jiray horta Karanlow waad aragti gaabnaydoo inaad iyeeshaabay ahayd, oo ah nimankan arrin baa ku kalifayay. Wiilkii Naasir mase Nasri u ahaa iyo kuwo kaleeto bay niman Daarood la yidhaahdaay Minnesota iyo meelahan uga daadsadeen dhowr jeer. Weliba dhinacii siyaasadday ka guban yihiin. Challengegii gabadhan marka abtiga u yihiin bay is yidhaahdeen haabta. Maxay ku fiicneed marka inay nagala tashadaan oo yidhahdo war waa ku kaarta baxaynaahe, nacallaa idinku olli waaye, Karanlow ilma adeerna noo daaya, ama si hawiyenimo ah xataa gabadhu waa gabar hawiyaa la yidhahda, oo ay sida inta xaflad loogu dhigo ay nala tashadaan bay ahayd. Gabgab inta qarashee wallaahi ku baxay, haddaad ogtihiin inta qarasha ee xafladan caawa la qabtay, nimankaas xildhibaanadoodu ugu malaha $100,000 waa ku bixiyeen sidii xafladan aan loo qaban lahayn. Hoteeladii oo dhan bay lacag siiyeen oo yaan lagu qabanina xafladda ilaa Paradise la geeyo, Paradise ilaa la geeyo oo Mamburusada meel wax ku qabsaday waaye, Makarala meel wax uga qabsaday waayeya, meesha la yidhahda Xamar beertii nabadda roob baa ka da'ayo, laguma dhigi karin wada roobab ka da'aya. Haddana Xamar waa taqaanaa, xays aan Xamar ka da'ina xagla qoys kama roob, waa la geli waaye roob. Hoteeladina saasay lacagta ugu bixinayeen, waa qadimeenba. Maxay ku fiicneed si hawiyenimo ah aan u qabanno inay intaa iyagoon gebgabayno gabadha isirkeeda faragelin oo nasabkeeda aan ka weecin oo hooyadeeda ku ixtiraamaya oo dhibaatada ka ilaalinaya, ilbax baanay ahayn. Waa juhulo, waa juhulo in dhacad inkaarana ku dhacdo, carab aan xishoon iyo caloolaan dhergin iyo cag aan joogsan iyo colaadaan dhammaad lahayn iyo cayn xun un. Sidaa darteed taasay horta seegeen. Laakiin idinkuna karlo waxay ahayd inaad xagga kale wax ka egta. Warma taariikhaad ka rabtaan? Maya. Imise gabdhood baa jirta? Gabadha waa dhaleen, nimanku waa u reebtay, dhaqankooduna waa noocan, aqoon baydaan lahaynin. Maxaa la rabaa marka? Meelaha qaarkood, dhiiqooyinka qaarkood, haddaadan sidan kastuumadii dhiiqada lagu gelaya ama aadan u dhalan, nin dhiiqa u dhashay dhiiqa lalama galo. Inaad dhiiqad wada noqonaysaan ilma dhiiqo. Okay, taladu horta meeshaasay ka xumaatay. Dadkii Soomaaliya saasay ku yaabeen, gabadhaas saasay ku dhibtootay. Maxaa caawa marka lala hadlay? Maxay tiri caawa? Waxaa lagu yidhi waxaad ku adeer noo soo galay. Horta meesha waxaa yimid adeerkeed aabaheed la dhashay, laba gabdhood oo ilma adeer laxmiya ay yihiin, laba eedooyinkeed oo aabaheed la dhashay, ma fahmaysaan? Iyo garaadkii, garaadka beesha Siixawle. Madashana waxaa yimid oo waxay ahaayeen Siixawle, Mursade dhowr qofood ay ka ahayd beesha Siixawle. Ugaaskoodii dabcan meeshuu joogay Garaad Cali, iyagu garaaday leeyihiin, waa nimankii reer Garaad muxuu ahaa Axmed Gurey. Gabadhan Axmed Gurey ku abtirsataa, reerka uu lafta ugu hooseysa ee uu ku abtirsaday ku abtirsataa. Dabcan garaadkiina waa yimi, muxuu ahaa adeerkii aabaheed la dhashana waa yimi, ilma adeeradeedna waa yimaadeen, eedooyinkeedna waa yimaadeen. Talo mid waa la qaatay oo waa run oo way fiicnayd, waana ka mahad celinayaa in aysan inta soo gasho aysan meesha ka dhihin, aysan iyadu dhibaato isu geysan, waana qof garasho leh. Masawir noo soo diraa layidhi, masawirka kaleetaan ahayn, masawirkay usoo dirtay, waa qiimaysay, waa qadarisay. Waxaana iyada umaba qorraba. Gabadhana waa gabar iska Maraykanka ku kortay, waa gabar annagu ma annagaa dooranay? Yaa doort? Ma Hawiyaa doortay? Ma Soomaaliyaa dooratay? Xataa kalena xagga iska dhig, Habar Gidiriyada iska dhaaf. Niman yahow, horta anigu horaan idinkugu sheego, ninkii nimankii inta doorashaan gelaynaa, 14-ka cod iyo codkoodii, halkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur 15 cod qofkii dadkii la yimid, haddii lay ku reeya meel kastay siyaasad ka dayayaan. Wiilkii Nasriyaa wixii ku dhaca wad ogeydeen, dhinac walbay ka dhibaataysan yihiin, qof wax u dhiibanaysaa ma jirto. Wareelma adeerayaalow, waxaad yeeshaan nimankan annagu Daarood iyo hardanka ay ku wada jiraan kuma jirno. Soomaali dad nidaam leh oo dhaqan dowladeed leh oo dadka Soomaaliya wada jecel oo aysan colaad qabiil ay u qabaan oo aysan jirin oo waayeel ah oo curad qaran ah baynu nahay. Horta waxaanoo kaleeta qabqabsiga noocaana dadka yaynan waxa war qofaad la siman tahay yaa niman yahow, waa inaan xumaanta ka sinaadanaa marka aan la beratamayno. Aniga igu hadleeyo marka ay faaq faaq la yimaadaan yidhahdo war faaqda xagga la fariista, orda musqusha gala, meeshan karanlaa la yidhahdaa, waa gobol xalaal ah, xagga fariista. War ummaddan shidada ka daaya, balaayahayda qaadee, carab aan xishoonayn iyo calool aan dhargayn iyo cagaan joogsanayn iyo caac iyo cuuc carrada ha ku haynana, weer dawacyo meesha fariista. Idinku xataa ha la hadlina, ha dhibaataynina, anaa ku filan, anaa dhaqan celinaya. Ma necbi ee dhaqan xumidaa necba. Waxaan rabaa markaa aan kusoo gebangabeeyo, aan kusoo xiray hadalkayga, dadkii Soomaaliyeed, beesha Hawiye oo isku haysata gabar, waan ka raaligelinaya. Gabadhii aan adeerka u ahaa na waxaan leeyahay, adeer, maasha Allah, inaad soo hadashana ma ahayn, sidaasaa fiicnayd. Adeerada oo ku filaa meeshaas, garaadkiibaa ku filaa, tolkaana waad arkaysay, reer abtigaana waa kuu dhigeen, inkastoo nasabyadaadii ay ku qaldameen oo ay sida ilmo maaragtay aan dhalad ahayn oon xalaal ku dhalan ama gogol dhaaf ku dhashay ay kaa dhigeen. Caqliga iyo damiirka iyo dhaqankaas waa waxay iska leeyihiinoo wax laga daweyn kara maa, amaahna kuma soo qaadan karaan. Hooyo macaan baa ku dhashay, hooyo fiican baa ku dhashay, Adeerkaa ku koriyey waa adeer fiican. Jooma waa isigana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay wuxuu arrintaada nooga soo dhamaato. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaha Karanle ama beesha Murursade, gabdhaha Saleebaan waa gabdho gob ah, iyo guud ahaan Habar Gidirba gabdhahoodu waa gabdho guurka ku wanaagsan, sharaf leh, qiimo leh, wax la guursaday ugu fiican yihiin. Gabdhaheenu qabyaalad male. Talabaad waxaa kamid ah waxyaabihii aan ku diiday in xafladahan waxaan sidan lagu isku jijido, qabyaalad iyo qolo lagu sheego. Gabdhahaas dhaqan maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiilba male. Dhaqankeennu taasuu leeyahy, dhaqankeennu taasuu leeyahy. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil male, dadkay u dhexeeyaan kulligood waa sharfan yihiin. Gabar qabiil lagula dirirayo mayd aragteen? Gabar qabiil lagula dirirayo ma aragteen? Ma jirto. Tan qabyaalad isgelisana waxaan leeyahay dhaqankiibaad seegtay. Ninka gabdhaha Soomaaliyeed qabiileeyana waxaan leeyahay dhaqankiibaad seegtay. Kuwa nasabiyadda gabadha abtirsiyadeeda bedelay, aabaheed iyo hooyadeed, aabaheed iyo adeer iyo awowgeed ka bedelana, waxaan leeyahay bilaa dhaqan baa tihiina, dhaqan yeesha. Isirka qofka looma dhaadhaco, qofka nasabiyadeeda lama weeciyo. Meel aan wax laga dayina wax lagama dayo. Waxaan rabaa marka intaana iyadana waa ku diidanaa. Dadka waa u hambalyaynayaa, gabadha waan u hambalyaynayaa, adeerkeed hooyadeed qaba waan u hambalyaynayaa, hooyada waan u hambalyaynayaa, hooyo Faadumo. Waxaan leeyahay iyadana, waxaan leeyahay adeer, alxamdulilah in buuqii kaasoo dhammaaday. Dadku waa abtiyaaladana way kuu dhigeen, qalad ba ha galaane, adeeradana waa kuu dhigeen. Afkii aad ku hadashayona af qurux badan oo qiimo lahoay. Anigu waxaan ahay gabar madow muslin ah oo Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeedna waa saasba sideeda dadkay u dhexaysa. Waxaad tihiin baana Soomaali baa tihiin, waa waxaad israacaysa. Waxaana lee yaqaanaa sax, waa sida laguu yaqaano, magaca lagu yaqaano, magacaad ku dhiiban tahay, magacaad ku shaqayso, waa magacaad, waa sax. Waxaana meeshaas laygaga yaqaanaa magacaas. Hadal intaasuu ku dhamaa. Waxaa tihiinna waa qabyaaladna ma aqaano, maba lihidba oo gabar baa tahay. Gefkii laguu geystana adeer raalle ka ahow. Qolooyinkana sidaa ha ku dhammaato arrintaa iyadaa, sidaa ha ku dhammaato, ha ku soo gabangabowdo. Ragga Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed sida indho indho caadaqaatihii Hargeysa joogay ee gabdhaheenna ku lahaa gabdhaha reer Hargeysa ayaan gaal hebel siinaynaa si uu noo aqoonsado, nacla ku yaalkii qamriga lagu howlgelinayo yaysanka go'inta edhegtadka ahaa sakhraanka, gabdhaha reer koonfurka caayayey iyo calanka Soomaaliyeed noocaas yaynaan noqonina, hablaha aan u dayno. Waad ogeydeen Naciimo Abwaan Qorane maalintii ay maageen muxuu ahaa Daahir Calasow iyo kuwa kaleto isku rarantii doqonta ahayd ee Hawiye sheeganaysa magaca dishay, gabaygan ka tiriya waa maqlayseen. Kii haddii lay kuu ron yahay gabdhaha Garxajis caaye ee yidhi dhadhamay ku dhameeyaan dheriga, meel aan ragba ka fekeri karin, waa dhinta, Allahu naxariista, hadda dhimay kolleeyi. Wixii aan keri waad weydeen. Gabdhaheennu qiimeyn bay nagu leeyihin. Anaga beri waxay isku dayeen in ay waa waxa lagu kala adkaaday gabdhaha Habargidir oo caaye aryaa. Markaasaa hadal waxaa la dul saaray berigii Cabdi Xoosh oo nin raga, Ilaahay oo naxariista ah, oon u jawaabayay kiliibkaas oo caan ah oo la yaqaano, kiliibka la oran jiray jiir aan ku weynaaday, bay hadal dul saareen qaar socda gabdhaha Habargidir caaye. Annagu aniga caroodo iri, rag aan kufsaday hablahooda maxaan uga foorarsadaa? Waa kelmadda saxda ah ee istaahishay ahayd. Laakiin iyagu waxay jugta culus iyo jugta fudud inaan iraaho, markaan iraaho baa lay jabsan lahaa wax Daar Calis wadda ku jabay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabangabeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed way noo dhexeen, way noo dhexeeyaan. Hooyaday ma aha beesha muxuu ahaa marka la yidhaahdo, haddii qabiil la yidhaahdo, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Wacaysle. Ma aha marka anayna i dhashay hooyaday qabiil kale maaha, waa qabiilkayga. Gabadha ila dhalatay aniga walaashay oo waxay u dhexaysaa Soomaalida, taan dhalay iyo Soomaalida u dhexaysaa. Gabdhaha aynu ka dayno cudurka nagu dhacay, waana ceeb, dhaqankeenuna ma ogole sidaa loo ogaado. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobayaa.
Yaan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.